Meel buu wax ka qiimeeyaa. Markaase eegayno horumarka waddan koraya haddaad aragto ama korrimaadkiisa iyo horumarkiisa marka la qiimeynayo, waxaa laga qiimeeyaa hadba dadka aqoonta leh usoo baxaya intay leegyihiin. Hadba dadka aqoonta leh usoo baxaya intay leegyihiin. Markaas Somaliland maanta maxaa faa'iidaa marka la isweydiiyo ama tatawurkay ku socotaa intuu leegyahay, waxaynu ka qiyaasaynaa min qiyaaskaynu qaadanayna waxa weeye waa aqoonta ka soo baxaysa jaamacadaha dalka maanta intay leegtay tayadu. Waxaan filayaa iminka anigoo halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ardaydii jaamacadaha ka qalinjabisay wiikagii ugu dambeeyey iminka, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cilmigaad barateen kuwo idinka iyo dalka iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Farxad bay noo tahay. Meelaha horumarka iyo tatawurka ummadii leedahay laga qiyaasana waa ka mid. Dhaliil ma leh qof wax bartay. Waxa ay mar walba hoos u dhigaysaa tayada waxbarashada intay nooga soo baxaysaa, waxay hoos u dhigaysaa mar walba baahida aynu ajaanibka dibadaha ka imanaya ee dalkan inay ka shaqeeyaan u imanaya inay hoos u dhacdo. Inay badan yihiin way badan yihiin oo dad badan baa inoo socon, laakiin dalkani wuxuu u dihan yahay khayraad fara badan buu leeyahay, maalgashiyo fara badan baa ku soo socda. Maalgashiyadaasi in loo helo aqoontii oonu aqoon dibadda uga imanin, dee waa Ilaahay mahadi. Marka dhaliil male, waxay leedahay in la bogaadiyo, waxay leedahay in la dhiirigeliyo, waxay leedahay in la yidhaahdo ku samra waddankiina, way imanaysaa. Dad yaryar baa tihiin, waa u da'yar tihiin, sanadaha soo socda dalku sidan uu iska bedelaya, iskaashiyo fara badan iyo maalgashiyo fara badan baa imanaya. Dadka lagu xisaabtamaya dowladdu shuruucda u samaynaysa loo qiimeynaya inaan aqoonta aad leedihiin dibad inaanay ka iman unbaa dowladnimadu mas-uuliyaddeedu saaranta. In la qiimeeyo ajaaniibka ama dadka shaqada inoogu imanaya, in dadkii aqoonta u lahaa wixii halkan inoo joogay in halkan laga qaato, taana waa rool dowladdu xukuumaddu ay leedahay. Runtii waynu ku dhiirigelinaynaa iyadana inay qaadato roolkaa, oynu nidhaahno dhammaan ajaaniibta ama shaqaalaha ajaanibka ee waddanka ka howlgelaya wixii aqoontoodu ay gaadhsiisan leenahay Somaliland dadkeedu ay leeyihiin inay ka shaqeeyaan ayaynu ka saaraynaa meesha. Waxa kalooynu ka saaraynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa xukuumadda in oo dhacda runtii marka laga hadlo in inan laba inan oo isku aqoonahoo midna ajaanib yahoo dibad laga keenay midna waddanka u dhashay inuu ka mushahar bato ninka dibadda laga keenay ajaanibkii hay'aduhu keensadeen, iyagoo isku aqoona oo isku nidaama oo isku magaranaysa. Marka waa waxyaabaha aynu dowlad ahaan u abuurannahay inaynu wax ka qabanno. Laakiin dadka soo baxaya ama jaamacadaha inoo kordhaya iyo tayadooda in la tayeeyaana meesha way ku jirtaa. Laakiin ma qabo dadka soo baxaya inay dad tayadoodu liidatayn yihiin. May caqabad kuma aha, wax alla waxay caqabad ku yihiin ma jiro, laakiin waxay u yihiin faa'iiday u yihiin waddanka. Caqabad kuma aha, laakiin waa faa'iidada koobaad bay ku yihiin adduunyada. Ibni aadanka waxa wax lagu qiimeeya ibni aadankiisa ayaa ugu qiimo badan. Dhalinyar aqoon-yahana tiradoodu intaa leeg tahay waddanka helaa Ilaahay unbuu u baahan yahay, wax kale uma baahna. China wuxuu ku horumaray waa aqoon weyn, dadkiisu wuu badan yahay, aqoontaasu mataa. Laakiin waxaa laga yaabaa in maalgashi inaynu inaga maqan tahay un xogaa maalgashi. Waa inta aynu adduunyada ka rabno ee ictiraafka aynu doonaynaa waa inay bunuug dadkan maalgelisa oo aqoontooda ku maalgelisa inay noo timaado.